Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Qodobo xasaasi ah ayaan maanta oo Sabti ah idiin hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa doorashada sagaalka kursi iyo dadkii kusoo baxay, jadwalka cusub ee doorashada iyo culayska arrimaha Gedo. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxda Soomaalida ah ayaa markii afaraad ku fashilmay dhaqangelinta jadwalkii doorashada dalka. Horaantii bishii Janaayo, 40 cisho oo ay madaxda Soomaalidu qabsadeen si loo soo afjaro doorashada golaha shacabka ayaa lasoo gebagabeeyey ama ku ekeyd shalay, balse doorashadii weli ma dhammaanin. Habeen hore ayay madaxda golaha wadatashiga qaran waxay isugu yimaadeen shir degdeg ah si ay uga badbaadaan falcelinta ka imaan karta reer galbeedka ee la xiriirta dib u dhaca cusub ee doorashada Soomaaliya. Madaxdu inkastoo aanay shacabka u helin duruuf lagu qanci karo oo jadwal ka fashilisay, haddana waxay sheegeen in loo baahan yahay 18 maalin oo dheeri ah si loo soo afjaro doorashada golaha shacabka. Inay habeen hore wadahadal degdeg ah yeeshaan waxay yareyn kartaa ayaa laleeyahay ciqaabta Maraykanka ee xubnaha golaha wadatashiga qaran, kuwaas oo si weyn ugu guuldaraystay qabashada doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxay ku heshiiyeen in 15-ka bisha soo aadan ee Maarso lasoo afjaro doorashada golaha shacabka. Inuu jadwalkan shanaad shaqaynayo iyaduna walaac ayaa laga qabaa, maadaama ay madaxdu dhowr jeer fulin waayeen ballantii doorashada. Waxyaabaha walaaca sii kordhinaya waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Golaha wadatashiga qaran wuxuu mar kale dul istaagay 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana la isku raacay in guddi loo saaro arrinkaas. Guddigan oo isugu jira xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kuwa ka socda guddiyada doorashooyinka waxaa laga talagelin doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Magacaabista guddigan waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe weli diidan yahay in kuraastaasi lagu doorto magaalada Garbaharey. Dadka shakiga ka qabo in wakhtigan guddi loo soo magacaabo arrimaha gobolka Gedo waxay leeyihiin waxaa loo socdaa in sabab loo sameeyo in kuraastaasi loo soo wareejiyo dhanka magaalada Kismaayo. Sida iska cad, buuq xoog leh iyo diidmo ayaa ka dhalan doontaa 16-kaasi kursi haddii laga bedelo sidii loo dhigay 17-kii Sebteembar 2020. Sidoo kalena ma sahlano in Axmed Madoobe ogolaado in isagoo aan gacanta ku hayn gobolka Gedo inuu kuraastaasi fasaxo. Sida uu ra-iisul wasaare Roble arrintan oga baxsan doono waa imtixaan siyaasi ah iyo mid doorasho. Soomaaliya ayaa laga joojin doonaa dhammaan kaalmooyinka la siiyo haddii aanay madaxweyne dooran ka hor 17-ka bisha Meey. Marka la eego qaabka hadda ay wax ku socdaanna, cabsi badan ayaa laga qabaa in madaxweyne la dooran karo muddadaasi ka hor. Ra-iisul wasaare Roble shaqada ugu weyn ee xafiiska loo keenay waxay ahayd qabashada doorasho hufan oo aan daahin, laakiin hufnaantii waa burburtay, wakhtiguna si xoog leh ayuu ugu daahay, iyada oo afar jeer lagu fashilmay jadwalka doorashada. Dhanka kale, sagaal kursi oo golaha shacabka ayaa la doortay shalay. Afar waxaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, halka shantii kursi ee Banaadirigana iyagana shalay la doortay. Afarta kursi ee lagu doortay Dhuusamareeb ayaa kala ah: kursiga Hob 48 waxaa ku soo baxday Fa'iise Maxamed Jiite. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Kursiga Hob 12 oo isna lagu doortay magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo laabtay Yuusuf Xayle Jimcaale. Kursiga Hob 71 waxaa isna dib loogu doortay Saabir Nuur Shuuriye, halka kursiga Hob 137 uu qaatay Cabdirasaaq Aadan Warsame oo loo yaqaano Xusul, isaga oo bedelay Sadiiq Cabdikariin oo kursigan horey ugu fadhiyey. Afartan kursi waxay soo afjareen kuraastii golaha shacabka ee tiilay magaalada Dhuusamareeb, waxaana iska leh madaxweyne Farmaajo. Geesta Banaadiriga ah, kursiga Hob 65 waxaa ku soo baxay Maxamed Nuur Abuukar. Kursiga Hob 105 isna waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde. Kursiga Hob 34 waxaa ku soo baxday Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Kursiga Hob 266 waxaa ku soo baxay Cumar Shariif Jeeg, halka kursiga Hob 84 loo doortay Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji.
Shantaas xubnood ayaa ku soo baxay kuraastii Banaadiriga ku lahaayeen golaha shacabka. Waxay noqdeen dhinkii labaad ee soo afjara doorashada golaha shacabka kadib reer waqooyiga. Ilaa iyo hadda 179 xildhibaan ayaa la doortay golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana harsan 96 xildhibaan, iyada oo madaxdu qaadatay 18 maalin oo dheeri ah oo lagu soo afjarayo doorashada golaha shacabka. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Markana waxaan fiirinayaa Maraykanka oo soo saarayo liiska shakhsiyaadka lagu soo rogay xayiraada fiisaha. Daawadayaal, waxaan fiirinayaa arrintaasi aan idiin sheegay ee Maraykanka iyo wararka la isla dhex marayo. Xusuusna oo marka horeeto Maraykanka dhowr jeer ayuu sheegay in uu xayiraad dhanka fiisaha ah saarayo shakhsiyaadka ka qayb qaatay daahinta doorashooyinka. Haddana waxa uu hadda sheegay ama maanta oo Sabti ah in madax Soomaali ah lagu soo rogay cunaqabateyn. Hase ahaatee magacyadaas si rasmi ah uma sheegin, waxaana la filayaa in uu shaaciyo magacyada. Laakiin arrintan waa arrin la bumbuuninayo oo wax micno ah oo weyn aanay soo kordhinayn. Iyada oo dib loo dhigay doorashada ama dib ay uga dhacdayba xilligii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo, ayaa dowladda Maraykanka war cusub soo saartay, waxayna sheegtay inay cunaqabatayn toosa kusoo rogayso madaxda Soomaalida, dhowaanna ay si toosa u daabici doonto liiska xubnaha cunaqabataynta lagu soo rogay oo muddo dib loo dhigayay, balse ay xukuumadda Washington go'aansatay in la baahiyo liiskaasi mar aan dheereen kadib markii lagu guuldaraystay in 25-ka Febraayo lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay xanibaad dhanka socdaalka ah saarayso qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa dhibaatooyinka ka dhacay dalka. Arrinkan ayay Maraykanku ku sheegeen inay qeyb ka tahay isla xisaabtanka falalka is-hor istaagga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka shaqeynayaan xubno ku sugan gudaha waddanka. In Maraykanka uu daabaco liiska xubnaha Soomaalida ah ee cunaqabateynta kusoo rogay waxay caqabad ku tahay siyaasiyiin badan oo xitaa haddii loo doorto xukunka dalka ay cunaqabateyntaasi sii saarnaan doonto. Xubnaha ay cunaqabateynta saameyn doonto waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta. Waxaa la aaminsan yahay in cunaqabateyntan ay dhinacyo badan xitaa ka hor istaagi karto in ay kusii dhiiradaan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Inta aanu Maraykanka soo saarin liiska xubnaha cunaqabateynta kusoo rogay, waxaa dhowaan si toos ah loo hor istaagay safarada qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ay ku tegi rabeen dalalka reer Yurub iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in loo diidayey toddobaad ka hor inuu u safro magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu doonayay inuu tago, waxaana lagu wargeliyey Khayre in aanu u safri karin New York oo Maraykanka ka tirsan. Sidoo kale madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in dalalka kale ee caalamka aanay wax faragelin ah ku sameyn karin Soomaaliya. Hase ahaatee Soomaalida iyo siyaasiyiinta kale ayaa buunbuuninaya siyaasi waa go-aanka Maraykanka ee xayiraada ah. Balse haddii si toos ah loo daabaco xubnaha cunaqabateynta lagu soo rogay, waxa ay u muuqan doontaa in iyaga si gaar ah loo beegsan doono oo wix intaasi ka dambeeya uu yaraan doono dhaqdhaqaaqooda. Waa madaxda Soomaalida ahe. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan waxaa hoy u ah dalka dibaddiisa, iyaga oo degan wadamada reer Yurub iyo xitaa kuwa ka tirsan Afrika. Waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiinta ay caruurtooda iyo xaasaskooda degan yihiin dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, ay cunaqabateyntan si toosa u saameyn doonto oo aanay awood u yeelan doonin inay dib ugu laabtaan haddii ay xitaa xilka ka degaan wadamada ay degan yihiin, maadaama laga horumarinayo cunaqabateyn lagu soo rogayo siyaasiyiinta Soomaalida iyo xayiraad dhanka socdaalka. Hase ahaatee go-aankan hadda waxaa gaaraya oo keliya Maraykanka, mana ku jiraan dalalka kale ee reer Yurub, kuwaasi oo weli iyagu aan go-aan rasmi ah ka qaadanin inay cunaqabateyn saarayaan siyaasiyiinta la sheegay inay ka qayb qaateen daahinta ama dib u dhaca doorashooyinka. Isku soo wada duube, waxaa hadda dhiman oo keliya ee la sugaya ayaa ah in liiska uu Maraykanka soo saarayo, maadaama uu sheegay in uu go-aansaday in siyaasiyiintaasi uu saaro cunaqabateyn.
Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ee aad kala socoteen boggeena YouTube-ka ee Xog Wareed Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Xusuusno, wararka Ukraine iyo Ruushka ayaan isha ku haynaa, siiba go-aanada dowladda federaalka ay ka qaadanayso. Intaasi ka horeyse waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh nabaday.